Su-aashiina 170aad, sheekh, haddii laba dhallinyaro ah ay isdagaalamaan, kadibna midkood uu dhinto nabar ka soo gaaray kan kale, balse kani uusan islahayn nafta ka go, dilkaasi ulakac miyuu noqonayaa?
Fuqahada ama culimmadu dilka qaarna saddex qaybood bay u qaybiyeen, qaarna laba qaybood. Dilka kaska ah waxaa la yidhaahdaa inaad ruuxa nabarka ula qasaday inaad ku dhufato, waxa aad ku dhufanaysana uu yahay haaliban wax bini aadamka dila, sida u badan shay wax dilayoon laga kacaynin baad ku dhufatay, inaad ku dhufatana waad ula qasaday. Dilka noocaasoo kalea waa kas, qisaas baa ka waajibta, in lagu saamaxaba mooyaane, oo markaa diyo lagaa qaato ama laiska cafiyo mooyaane. Haddii aadan uba qasdinba, niyadaadu ma ahayn ruuxan kadaata umaadan qasdin, ama muxuu ahay ugaadh baad tooganaysay, laakiin cidna meesha maadan ku ogeyn, qasadkaagaba kuma jirin, kaa waa midka la yidhaahdo dilka khata'a ah, diyaa ka waajibta. Markaa haddii aad ruuxa u qasaday inaad ku dhufato nabarka, laakiin waxa aad ku dhufatay wax loo dhinta ma aha, ul yar iyo waxbaad ku dhufatay, ushii buu u dhintayba, markii horeba tabardariyo miskiinnima iska haysatay, ushii yarayd buu u dhintay. Marka waad u qasaday, laakiin shaygaad ku dhufatay looma dhinto, laakiin sabab buu u noqday. Marka waa midka loo yaqaano waa kas iyo kama isgalay, oo qayb saddexaadoo fuqahada qaarkood ay qabaan waay. Qisaasi kama waajibto, laakiin mag baa ka waajibta. Laakiin waxay kala qaadayaan magta ka waajibaysa gafka iyo ismooskiiska keliya iyo kan gafka iyo kama iyo kasku isku dhex jiro, magtaa kala adag. Marka geela la bixinayo yaa kala qaalisan, laakiin labadaba mag baa ka waajibta, qisaastuna ta horey ka waajibtaa. Marka kas hadday noqoto, haddaad nabarkana ula qasaday, dilkiisa u qasaday, waxaad ku dhufatayna uu yahay wax dila ruuxa bini aadamka dila, marka waa kas waay, markaas sidaasuu noqonaya. Waxaa ictibaar mudan ruuxa hadduu saa'il yahay, daalimku soo weeraray hadduu yahay, laba dhallinyaraa islaysay soo maa, mid baa daalimho wax weerarahay oo muxuu ahay ruuxa kale dili raba, kan kale xaq buu leeyahay inuu iska qabto, laakiin see buu isaga qabanayaa? Alashal falashal, kolba sida ugu fududee uu isaga qaban karo, ya sida siba si ka fududahay inuu isticmaalo waay. Hadduu isaga qaban karaya hal feedh inuu ku dhufto, toorri inuu geliyo looma ogola, soo ma? Haddii toorri yaroo uu gacanta ka geliya ay ka celin karto, inuu caloosha kaga jeexo ma aha. Ya hadduu wax yar isaga celin karo inuu xabad ku dhufto ma aha. Sidaas daraaddeed saa'ilka ku soo weeraray daalimka ah, qaabka aad isaga qabatay lafteedu waxay leedahay axkaamteeda kala gedisan bay leedahay. Mar waa laguu garaabiyo dembina ma lihid, waxna laguguma laha, marna waxbaa lagugu yeelan, marna qisaas baa kana aduu axkaam kala gedisan bay leedahay. Wallahu aclam.